Waxaa shalay isugu keen dambeysay arkaanu aliimaan, iimaanka iyo arkaantiisa. Waxaynu ka bilaabi doonnaa qowluhu raximah allah: waddaliilu cala hadihi alarkaani asittati. Iimaanku inuu ka kooban yahay lix rukun waxaa u daliila qowluhu tacaala, aayadduu Ilaahay yidhi: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi: laysa albira, samafalka dhammayska tiran iyo wanaagga dhammayska tirani ma aha, an tuwalluu, inaad u jeesataan ama inaad u jeedisaan, wujuuhakum, wejiyadiina inaad u jeedisaan, qibala almashriqi waalmaghribi, bari iyo galbeed. Yacni waxaa laga wadaa aayaddani waxa ay ka mid tahay aayaadkii tilmaamayay qiblada, oo waxay soo degtay markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qibladii hore ee nebigu u jeesan jiray calayhi salaatu wasalaam uu beddelay. Qibladii hore ee nebigu u jeesan jiray xaggay ahayd? Ma maqasheen horta inay jiri jirtay qiblo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada ay u jeesan jireen, dabadeetana la beddelay oo dhinacay u jeesan jireen dhinacaan ahayn laga dhigay? Aya xagga ugu dambeeya soo soco, kaale kaale, soo kac. Bal hadda sheikhaa yar ay nooga warramo qiblo hore muslimiintu ay u jeesan jireen oo la beddelay, qiblo cusub oo waxa weeyaan hadda aynu jeesanno inay jirto salaadda marka la tukanayo. Laa ilaha illa Allah wahdahu laa shariika lahu, lahu mulku wa lahu alxamdu kulli shay. Bismi illah. Aywa, xaggee ahayd qibladaasi?
Masjid al-Aqsa.
Masjid al-Aqsa loo jeesan jiray.
Ah.
Xaguu ku yaala Masjid al-Aqsa?
Falastiin.
Falastiin. Yaa hadda haysta?
Yuhuudda.
Yahuudda. Muslimiinta ma ku soo wareegi doonaa?
Ah.
Goorma? Waqtima? Waqti maad isleedahay insha Allahu tacaala Baytul Aqsa muslimiintaa yeelan doona? Waqti maad isleedahay?
Waqtiga soo socda.
Waqti dhow mise waqti fog?
Waqti dhow.
Waqti dhow.
Ah.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ybarik fiik. Ilaahay kaa aqbalo. Jazaak Allah khayr. Sida walaalkeen Sheekh Cumar Yare uu inooga warramay, dadku markii hore waxay u jeesan jireen qiblo hore oo ahaan jirtay maxay? Albeytu ama Almasjid Alaqsa, Masjid Alqudus. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u jeesan jiray 16 bilood. 16 bilood ayaa qiblada salaadda marka aad tukanayso aad u jeesanaysay ama muslimiintu ay u jeesan jireen Filistiin. Yacni maanta waxa la isku haysto maanta waxa weeye Filistiin maanta gaala maanta ay ku haysato ama yahuudi maanta ay ku haystaan wax ciyaar ciyaara maaha, waa arrin diiniya. Waxay dooneen masjidka inay xoraystaan oo muslimiinta ay ka xoraystaan, muslimiin baana iska leh. Waanu soo wareegi doonaa biidni illaahi caza wajal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ballan qaaday in gacanta mu'miniinta muslimiinta inuu dib u soo geli doono insha Allahu tacala waqti dhow insha Allahu tacala. Sida awgeed waa in intaa qofka muslimka uu ducaystaa oo uu ku duceeyaa in Ilaahay subxana wa tacaala gaalo uu ka xoreeyo Baytulmaqdis ama Almasjid Alaqsa oo gacanta muslimiinta Ilaahay uu soo geliyo, walaaladeenna Falastiiniyiinta ee dhibaataysanna Ilaahay subxana wa tacala dhibtaa Ilahay uu ka dulqaado, jihaadka ay ku jiraanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu ciseeyo oo jihaad ay sharaf iyo cizi ay ku helaan inuu noqdo. Qodobka noocaasi waa qadiyad iimaaniya oo ay tahay inaynu sidaa aynu u aaminno oo ubadkeennu sidaa ay u aaminaan in sha Allahu tabaraka wa tacala. Dhowaanna gaalo waa laga xoreyn doonaa in sha Allahu tacala, muslimiintaa gacan sarrayn doona, Falastiiniyiintaa gacan sarrayn doona in sha Allahu tacala. Laysa albira, haddaba waqtigaa la beddelay u fiirsada, qiblo dhan oo loo jeesan jiray 16 bilood.
Qiblo dhan oo loo jeesan jiray 16 bilood ayaa mar keliya inta la bedelay ayaa la yidhi maxay? U jeesta Kacbada, u jeesta Makkata Almukarama. Maxay markaa taasi keentay? Dad fara badan oo gaaladii iyo munaafiqiintii iyo yahuuddii inay shakiyaan, inay yidhaahdaan muslimiinay marna xaggaasaad u jeesanaysaan, mar xagganaad u jeesanaysaan, hawshiinu waa maxay? Sayaquulu الsufahaa'u min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Waar maxay isla celcelinayaan marba marba maxay dhinac ugu jeesjeesanayaan? Mar u jeesta Masjid Alaqsa, marna u jeesta Kacbada. Qul lilaahi almashriqu waalmaghrib. Ilaahay baa iskale baa la barya galbeedba. Dhinac kastoo Ilaahay uu kuu jeediyo adigu u jeeso. May kugu adagta? May kugu adagta intaas? Marba hadduu Ilaahay dhinac kuu jeediyo u jeeso. Yacni biikhtisaar, qiblada in Ilaahay uu faro in qibladii hore la bedelo oo qiblada cusub mu'miniintu ay u jeestaan wuxuu ahaa imtixaan la imtixaanayo iimaanka dadka oo Ilaahay uu eegayo bal haddayna amarka Ilaahay farsoomaanaya in kale. Qodobka aan sheegay iyo ku soo celinaya, qodobka aan hadda sheegay yaa ku soo celinaya. Soo kac kale. Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamd. Aywa, soo dhowow. Aywa,
Qodobka waxa weeye jeesadka muslimiinta la jeesinayo, Ilaahay intuu Masjid Aqsa uu ka jeediyo uu xaramka u jeedinayo, waxay tahay imtixaan la imtixaamayo quluubta muuminiinta iyo iimaankooda.
maxaana lagu imtixaanayaa?
Inay Ilaahay maqlaan, adeecaan
Inay Ilaahay adeecaan iyo in kale
iyo inay diidaan.
inay diidaan. Axsant, maa sha Allah, fatax Allahu calayk. Sax, waayo waa saacaddii ugu dambeysay. Marka waxaan arkaya ragga qaarkoodoo si u yara daallan, soo maaha? Ilaa saa kala fadhiyey. Ayib, marka in caajiska la iska yara duuliyaan u baahnay. Marba aan ku soo celiyo qodobka. Ilaahay subxaana wa tacaala bedelista uu bedelay qibladii hore in loo jeesto oo qiblada cusub in loo jeesto Ilaahay uu u bedelo, wuxuu ahaa imtixaan culus oo Ilaahay uu ku imtixaanayo subxana wa tacaala qalbiyada dadka mu'miniinta ah, bal sida amarka Ilaahay ay u farsoomaan Ilaahay uu eegayo. Yacni altasliimu lilaahi waalrasuul. Waxaa la eegaya bal haddayna yidhaahdaan samicnaa wa atacna, Ilaahay waanu ku maqalno ku ateecna, iyo haddayna yidhaahdaan samicnaa wa casayna. Labadaasaa la kala imtixaanayey, la kala eegayey. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. إلهي baa sheegayba qibladaanu kaa bedelnay waxaanu doonay inaanu ogaano ka ku raacaya iyo ka ku diidaya Nebi Maxamedow sala Allahu alayh wasalam, nabiga lagu sallay alayhi salaatu wasalaam. Marka Ilahay wuxuu soo dejiyey aayaddan: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriq walmaghrib. War waxa wanaagsan ee wanaagga badani ma aha inaad galbeed ama wax weeye bari inaad u jeesataan, walaakina albira, qofka samafalka badani waxa weeye man waa qofkii aamana billaahi, Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri, maalinka aakhira rumeeyey, waalmalaa'ikati, malaa'igta rumeeyey, waalkitaabi, kutubta Ilaahay rumeeyey, waalnabiyiina, ambiyada Ilaahay rumeeyey. Waa mise qodob? Lixdii baa la sheegay, soo ma? Arkaanuliimaankii lixdaha baa la sheegay, soo ma? Ya waa imisa? Shan baa. Dib u tiri, si fiican u tiri. Walaakina albira man aamana biallahi walyowmi alaakhiri waalmalaa'ikati waalkitaabi waalnabiyiin. So lix maaha? Shan baa. Maxaa ka maqan? Qadarkii baa inaga maqan, soo maaha? Watuumina bilqadari baa maqan. Wadaliilu lqadari, daliilka qadarkuna qowluhu tacaala, waa aayadda Ilaahay uu yidhi: inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Wax kasta Ilahay wuxu uhi waxaanu ku abuurnay qadar baanu ku abuurnay, waanu jaangoyne. Wax kastoo Ilaahay subxana wa tacaala uu abuurayo, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu sii ogaa uu cilmigeeda Ilaahay u lahaa subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, lixdaa tiir ayuu ku taagan yahay iimaanka Ilaahay la rumaynayo. Ilaa lixdaa arrimood qofku uu rumeeyo iimaankiisu ma dhammaystirmaayo. An tu'mina billaahi, waa inaad Ilahay subxana wa tacala aad rumayso. Shalay maxaynu sheegnay? Jiritaanka Ilahay baad rumaynaysaa, magacyada Ilahay baad rumaynaysaa, sifaadka Ilahay baad rumaynaysaa, wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala, keligii Ilahay in cibaadada loo keli yeelo, wa malaa'ikatihi, malaa'igta Ilahay baad rumaynaysaa.
Maxaa soo hosgelaya malaa'igta? Inaad jeclaato malaa'igtoo dhan, inaanad necbaan malaa'igta, in aanad kala kaxkaxayn oo kala saarsaarin sida Yahuuddu ay yidhahdeen qaarna waanu jecelna qaarna waanu necebnahay. In kuwa magacyadooda laynoo sheegay magacyadooda aynu rumayno, kuwa magacyadooda laynaga qariyayna si guud aynu u wada rumayno, shaqooyinka ay qabtaan ee la inoo sheegay inaynu maxay aynu u rumayno. Maalan malaa'igta waxaa ka mid ah malag loo xil saaray inuu rasuullada u waxyoodo. Waa malagee? Malagee weeyaan? Magaciisu waa maxay? Jibriil, soo maaha? Jibriil shaqada uu hayaa waa maxay? Inuu ambiyada iyo rasuullada Ilaahay u waxyoodo. Waxaa jira malag labaad oo shaqadiisu ay tahay roobka, roobabka iyo wax alle iyo wixii roob da'aya ayaa Ilaahay subxana wa tacala u xil saaray. Malag ayaa sheegaya Mikaa'iil, maa sha Allah. Mikaa'iil muxuu qaabilsan yahay? Roobka. Waxaa jira malag saddexaad oo isagu qaabilsan inuu gacanka afuufo qiyaamaha markay gaadho, suurka, wanufiqa fi suur. Malag ayaa sheegaya Israafiil, maa sha Allah, Israafiil. Waxaa jira malag afraad oo qaabilsan jannada mafaatiixdeeda haya, khasnadaha jannada. Magicii Ridwaan, maa sha Allah. Malaga Ridwaan isna muxuu qaabilsan yahay? Jannada. Waxaa jira malag naarta qaabilsan oo khasnadaha naarta haya. Maalik, Maalik baa la yidhahdaa. Waxaa jira malag lixaad oo qaabilsan, mise waa kii shanaad? Imisaynu sheegnay? Afar baynu sheegnay, soo maaha? Waaye, shan baynu sheegnay. Ayib, waxaa jira laba malag oo Ilaahay subxaana he miyaad sii tagtayba? Innagoo dhammaanba shaqaday qabanayaan. Laba malag oo qabriga su'aalaha weydiiya, alusuul athalaatha, kitaabka aynu dhiganayno, alusuul athalaatha, saddexda asale uu ka hadlayo ayay weydiinayaan. Waa labadee? Ya Munkar, Munkar keliya, Munkar iyo Nakiir, soo maaha? Waxaa jira laba malag oo sixirka Ilaahay u xil saaray. Ya Haaruut iyo Maaruut, soo maaha? Ayib, allahuma salli calaa Muxamedin waali Muxamed. Laba malag baa jira oo midig iyo bidix naga kala saaran. Ha, Raqiib iyo Catiid maahae, labadu mid kastoo la arkaa waa maxay? Waa raqiibun catiid. Ka midigtuna raqiibun catiid, ka bidixduna raqiibun catiid. Waxa weeyaan waa goobjooge iyo ilaaliye mid walba. Ka midigtuna waa goobjooge ilaaliye ah, ka bidixduna waa goobjooge ilaaliye ah. Warkaas waa idin dhacay, soo maaha? Malaa'igta Ilahay waa in sidaa loo rumeeya. Intaa la inoo sheegay saasaynu rumaynayna. Kuwo kaloo fara badan oon laynoo sheegin ayaa jira. Kutubta Ilaahay subxana wa tacala waa la rumaynaya. Waalkitaabi, ma hal kitaab baa loo jeedaa mise kutubtoo dhan? Ya walkitaabi, ma hal kitaab baa loo jeedaa mise kutubta Ilahay uu soo dejiyo dhan? Kutubta Ilaahay soo dejiyo dhan baa loo jeedaa, soo maaha? Waannabiyiina, ambiyada Ilaahay oo dhanna waa la rumaynaya, soo maaha? Lama kala qaadqaadayo, soo maaha? Maalan iminka hadda Yahuuddu yay aaminsan yihiin nebigooda. Nebigoodu muxuu ahaa? Nebi Muuse, soo maaha? Kiristanku yay aaminsan yihiin nebigooda oo Nebi Ciise ah. Innagu yaynu aaminsannahay? Yaa maxaa tiri? Maa sha Allah, fatax Allahu calayk. Cidda tiri Nebi Maxamed oo keliya waa qalad. Ambiyada Ilaahay oo dhan baynu inagu wada aaminsannahay. Laa nufariqu bayna axadin min rusulih, rasuullada Ilahay kala saarsaari mayno. Innagu maxaynu leenahay? Aamanna billaahi wa birusuli illah. Ilahay baan rumaysannahay, rasuullada Ilahay o dhan baynu rumaysannahay. Nebi Muuse aynu jecelnahay oo rumaysannahay, Nebi Ciise aynu jecelnahay oo rumaysannahay, ya Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam rasuulkeennii ayaynu sii jecelnahay isaga oo ambiyada kale aynu ka sii jecelnahay iyo dadkoo dhanba, sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Qadarka waxaa u daliila ina kula shayin khalaqnaahu biqadar. Wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abuuray qadar buu ku abuuray, soo maaha? Qadarku Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta oo dunidan ka dhacaya Ilaahay waa sii ogyahay subxana wa tacaala. Ilaahay wax kastoo dunida ka dhacaya isagaa abuuray. Wax kastoo dunidan ka dhacayana Ilaahay wuu sii ogaa. Wax kastoo dunidan ka dhacayana Ilaahay wuu doonay. Wax kastoo dunidan ka dhacayana Ilaahay wuu sii qoray. Yaa ku soo celinaya afarta arrimood ee haddaan sheegay? Khalaas, ninkii soo jeeday umaa ka jawaabi karaa, mise mar labaad waan ku soo celiyaa? Markaa u fiirsada.
Marka labadan ku soo celiyo fiirsada. Wax kastoo dunidan ka dhacaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu sii ogaa intaanu dhicin, waanu qoray intaanu dhicin, waanu doonay intaanu dhicin, waanu abuuray markaasuu dhacay. Yaa ku soo celinaya? Markaasaan dib ugu soo celinaya, si fiican ugu fiirsada. Wax kasta oo dunidan ka dhacaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaanu waxaasi dhicin wuu sii ogaa intaanu dhicin, waanu sii qoray intaanu dhicin, waanu doonay intaanu dhicin, waanu abuuray markaasuu dhacay. Oo kun fayakuun. Soo kac kaale. Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu lahu lmulku. Maa sha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik. Soo dhow, soo dhow.
Wax kasta Ilaahay waa qoray intaanu wax kasta Ilaahay waa qoray intaanu maxay Intaanu dhicin.
dhicin. Aywa,
Wax kasta Ilaahay waa qoray intaanu dhicin. Wax kasta Ilaahay wuu qoray wuuna soo
qoray, wuu qoray intaanu dhicin.
Wuu qoray intaanu dhicin.
Sax.
Wax kasta Ilaahay wuu qoray, dabeetana markaas soo diray.
Waxa kuu dhiman wuu doonay, kii waxa ku dhiman doonistii
Wax kasta Ilaahay wuu doonay intaanu dhicin.
intaanu dhicin, wuu abuuray markaasuu dhacay haddana.
Wuu abuuray, markaasuu dhacay.
Maasha Allah. Afarta arrimood aynu sheegnay waxaa la yidhaha maraatibta ama jaranjarooyinka qadarka, maraatibulqadar baa la yidhahdaa. Wax kasta intaanu dhicin haddii lagu weydiiye qadarku, bal qadarka Ilaahay subxana wa tacala waxyaalaha Ilaahay uu sii ogaa bal ka warran. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta intaanu dhicin wuu sii ogaa inuu dhici doono, waanu qoray intaanu dhicin, waanu doonay intaanu dhicin, wuuna abuuray markaasuu dhacay. Wuu abuuray oo kun fayakuun ayuu Ilahay subxana wa tacala ku abuuray, markaasuu wixii dhacay. Waa la fahmay soo maaha? Marka ina kulla shayin khalaqnaahu biqadar maxaa soo gudagelaya? Waa inuu Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu ogaa intaanu dhicin, inuu sii qoray intaanu dhicin, inuu doonay intaanu dhicin, inuu abuuray markaasuu dhacay. Markuu Ilaahay wixii abuuray ayuu dhacay. Almartabatu athaalithatu alixsaanu, martabada saddexaad waa ixsaan. Maxaynu ku jirnay maraatibtii diinta soo maaha? Diinta maxaynu soo qaybinay saddex martabadood: alislaam, aliimaan, alixsaan. Marka hadda aynu ku jirnaa ixsaankii. Alixsaanu waa samafalka, ruknun waaxidun waa hal rukun, wa huwa an tacbud allaha waxdahu, waa inaad Ilaahay keligii aad caabudid, kaannaka taraahu, si inaad Ilaahay arkayso oo kale waa inaad Ilahay u caabudaa. Fain lam takun taraahu, haddii Ilaahay aanad arkaynin, fainahu Ilaahay yaraaka, isagaa ku arkaya subxaanahu wa tacaala. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaana u daliila aayadda Ilaahay uu yihi: ina allaha maca aladiina attaqow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la jiraa kuwa Ilaahay ka baqanaaya, waaladiina hum muxsinuuna, iyo kuwa samafalaya ayuu Ilahay la jiraa subxana wa tacala. Halkaa ma la fahmay? Rukunkan muxuu ka warramayaa? Ixsaan. Ixsaanku waa maxay? Waa samafalka. Samafalku waxa uu noqon karaa laba qaybood oo ixsaanun fii cibaadat illaah, in Ilaahay cibaadadiisa subxaana wa tacala qof macaamilku qofku Ilaahay la leeyahay samafal wanaagsan qofku in uu kula yimaado, iyo samafalka nooc labaad baa jiro oo ah in makhluuqa iyo bani aadamka loo samafalo. Halkaa ma la fahmay? Ixsaanku waa maxay? Maxaa loo qaybinaya ixsaanka? Laba qaybood. Qaybta koowaad waa maxay? Ama nooca koobaad waa ixsaan fii mucaamalati almakhluuq, macaamilka makhluuqa aad la leedahay inaad samafal wanaagsan iyo qaab fiican iyo dhaqan wanaagsan bani aadamka inaad kula macaamisho. Oo tusaale ahaan maalan qofka baahan, qofka miskiinka ah, qofka jilicsan, qofka u baahan taakulaynta, intaba inaad maxay aad ka warhayso, soo maaha? Waxaa kaloo jira ixsaanun fii mucaamalati alkhaaliq, Ilaahay macaamilka aad la macaamilayso inaad ixsaan iyo samafal aad kula timaado. An tacbud allah, waa inaad Ilaahay caabuddo, kaannaka taraahu, si inaad Ilaahay arkayso oo kale. Fain lam takun taraah, haddii Ilaahay aanad arkaynin, fainahu yaraak, Ilahay isagaa ku arkaya. U fiirsada halkaa. Kaa maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa almuraaqaba, qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu ku arkayo inaad og tahay. Qodobka noocaasa haddii qalbigeenna aynu gelinno, qofku waa wanaagsanaanaya, waad fiicnaanaysaa, cibaadaadkaaga waad wanaajinaysaa, macaasidii xumaanta waad iska ilaalinaysaa. Almuraaqaba Waa inaad ogaataa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arkayo. Wax kasta oo aad samaynayso Ilahay baa ku arkaya. Wax kastoo aad samaynayso Ilaahay baa subxana wa tacala ku arkaya. Far kastoo aad taagayso Ilaahay baa ku arkaya. Meel kastoo aad fadhiisanayso Ilaahay baa ku arkaya. Meel kastoo aad istaagto Ilaahay baa ku arkaya. Kelmad kastoo aad ku hadlayso Ilaahay baa ku arkaya. Wax kastoo aad odhanayso Ilaahay ayaa ku arkaya. Subxaana Allah. Alam yaclam biana Allaha yaraa. War miyaanu ogeyn inuu Ilaahay arkayo subxaana wa tacaala? Taasi maxay keenaysaa? Qofku inuu Ilaahay ka xishoodo. Markaad og tahay inuu Ilaahay ku arkaayo waad ka xishoonaysaa. Markaad og tahay inuu Ilaahay ku taalacanaayo waad ka xishoonaysaa, waad weynaynaysaa, waad ka xishoonaysaa, waad qadarinaysaa. Ilaa nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, si muraaqabada iyo aragtida Ilaahay uu ina arkayo subxaana wa tacaala inaynu dareensanaano, qalbigeenna loogu beero. Axaadiista qaar waxay gaadhsiisay midkiin Ilaahay a uga xishoodo siduu uga xishoonayo laba qof ama laba nin oo qaraabadiisa ah oo wan wanaagsan oo mar kasta la jooga. Waxaad ka warrantaa laxdad kasta iyo ilbiriqsi kasta iyo daqiiqad kasta haddii laba qof oo qaraabadaada ah oo wan wanaagsan oo fiicfiican oo akhlaaq iyo diinba leh mar walba ay ku dul joogaan, dhaqamo badbadan baad iska ilaalin lahayd soo maaha? Edab darro badan baad iska ilaalin lahayd soo maaha? Dhaqan xumo badan baad iska ilaalin lahayd soo maaha? Waayo waad og tahay in lagu arkayo, waad ogtahay soo maaha? Dabeetana waad ka xishoonaysaa. Xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa istaxyi min Allahi kamaa tastaxyi min rajulayni saalixayni min cashiiratik. Ilaahay waxaad uga xishootaa sida aad uga xishoonayso laba nin oo qoyskaaga ama qaraabadaada ah oo wan wanaagsan oo mar kasta ku dul jooga. Qodobkaas ma idin dhaca? Idan maxaynu u baahannahay qalbigeenna inaynu ku beerno in Ilaahay subxana wa tacaala uu in arkayo. Haddaad maalin joogto Ilaahay waa ku arkaya subxana wa tacaala. Haddaad habeen joogto Ilaahay waa ku arkaya. Haddaad cid la joogto Ilaahay waa ku arkaya. Haddaad keligaa tahay Ilaahay waa ku arkaya subxaana wa tacaala. Haddaad iftiin joogto Ilaahay waa ku arkaya. Haddaad gudcur joogto oo guri madow hoosta aad ka soo xidhato, ma ku arkaya Ilahay subxana wa tacaala? Ilahay waa ku arkaya. Maxaa markaa loo baahan yahay? Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishootid dhaqamada xunxun iyo waxyaalaha aan fiicfiicnayn iyo waxa Ilaahay uu diidaya muxaramkaa inaad ka dheeraato, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala araggiisa iyo aragtidiisa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga ay ku weynaato. Ilaa culamada qaar ay idhaahdeen laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayk, Ilaahay a ka dhigin cid ku eegaysa cidda ugu liidata. Iminka haddii waxa weeyaan tusaale ahaan maanta korkaaga kamarad ay ku xidhan tahay qolka aad joogtid, waxaa laga yaabaa dhaqan xumo fara badan inaad samaysayn soo maaha? Waayo dadkiiba ku eegaya, dadkiibaa ku arkaya, dadkiibaad la joogtaa, waa lagu arkaya, waa lagu daalacanaya soo maaha? Marka laakiin cid bani aadama aanay ku arkaynin, shaydaanku muxuu kugu odhanayaa? Iska samee waxaa, wax iska xad, waxaad doonto samee, yaa waxaad doonto fiiri, waxaad doonto daawo, waxaad doonto ku hadal soo maaha? Shaydaanku waxaasuu kugu odhanaya. Laakiin markaad ogtahay inuu Ilaahay ku arkayo oo hadalkaaga maqlayo oo Ilaahay kula xisaabtamayo, taas maxay keenaysaa? Inaad Ilahay ka baqato subxana wa tacaala. Marka xadiidkan u fiirsada, an tacbud Allaha kaannaka taraah, inaad Ilaahay u caabuddo sidii inaad arkaysaba. Fain lam takun taraah, haddaanad Ilahay arkaynin, fainahu yaraak, Ilahay subxana wa tacala isagaa ku arkaya. Waqowluhu tacaala, ya aayadda Ilaahay uu yidhi watawakal tala saaro cala alcasiizi, Allaha casiiska ah, Allaha awoodda badan, Allaha haalibka ah, Allaha aan laga adkaan, Allaha ugu awoodda badan leh tala saaro. Alraxiimi, Allaha naxariista badan, alladii Allahaasoo yaraaka ku arkaaya xiina taquumu, markaad salaadda u istaagayso. Xiina taquumu fi salaa, salaadda markaad u kacayso Allah ku arkaya, rukuucdaada arkaya, sujuuddaada arkaya. Wa taqallubaka fi saajidiina, isgedgedigaaga rasuulka Ilahi aad isgedgedinayso, fi saajidiina kuwa sujuudsan, yacni kuwa tukanaya aad la tukanayso, mar aad rukuucayso, mar aad sujuudayso, mar aad ka soo kacayso, Ilaahay waa ku arkaa. Ee tala saaro Allaha, Allaha noocaasa subxana wa tacaala, Allaha sidaas. Watawakal waxaa tala saarataa cala alcasiizi, Allaha casiiska ah ee haalibka ah, Allaha awoodda badan subxaanahu wa tacaala, alladii Allahaasoo alraxiimi, Allaha naxariista badan, alladii Allahaasoo Yaraaka ku arkaaya, xiina taquumu, markaad salaada u kacayso, wataqallubaka, iyo isgadgadigaaga, fi saajidiina, ay fi lmusalliina, kuwa tukanaya aad isku dhex gedgedinayso. Wa qowluhu tacaala, marka muxuu soo qaatay sheekhu? Alladii yaraaka xiina taquum, inuu Ilaahay ku arkayo subxana wa tacala. Wa qowluhu tacaala, iyo aayadda Ilaahay uu yidhi: wamaa takuunuu fii sha'nin, Nebi Muxamedow sala allahu calayh wasalam, xaalad kuma sugnaanaysid. Aayadda u fiirsada tafsiirkeeda. Wamaa takuunu, Nebi Muxamedow, kuma sugnaanaysid xaalad. Wamaa takuunu, kuma sugnaanaysid, fii sha'nin, xaalad. Wamaa tatluu minhu min qur'aanin, Nebi Muxamedow, akhriyi maysid, minhu, xagga Ilaahay, min qur'aanin, wax qur'aan ah, qur'aan xagga Ilaahay ka yimina akhriyi maysid. Walaa tacmaluuna min camalin, wax camal ah oo aad qabanaysaana ma jirto, ilaa haddii sidaasi ay dhacdo oo xaalad aad ku sugan tahay ama qur'aan aad akhriyayso ama camal aad falayso, ilaa haddii sidaasi ay dhacdo, kunnaa, waxaanu nahay, calaykum, korkiinna, shuhuudan, qaar ka markhaati kacaya, qaar goobjooga, qaar xaadir ah oo arkaya ayaanu nahay. Id, xilligii, tufiiduuna fiihi, aad dhex dabbaalanayseen camalkaa, waqhtiga aad ku dhex jirtaan Ilahay waa idin arkaya. Wamaa yaczubu can rabbika, Rabbigaa ka qarsoomi maayo, min mithqaali daratin, wax la miisaan ah dhuudhicaso ama quraanjada teeda yaryar, wax la miisaan ah oo fil ardi, arlada ku sugan, Ilaahay kama qarsoomayso. Walaa fi samaa, iyadoo samada ku suganna Ilaahay kama qarsoomayso. Walaa asqara min dalika, taa wax ka yarna Ilaahay kama qarsoomayaan. Walaa akbara, taa wax ka weynna Ilaahay kama qarsoomayaan. Haddii ay jirtana, ilaa fii kitaabin mubiin, kitaab waxay ku sugan tahay cad oo Ilaahay waa qoray subxaanahu wa tacaala. Wamaa takuunu, kuma sugnaanaysid, fii sha'nin, xaalad, Nebi Maxamedow, kuma sugnaanaysid. Wamaa tatluu, mana akhriyaysid, minhu, min qur'aanin, qur'aan xagga Ilaahay ka yimina akhriyi maysid. Walaa tacmaluuna min camalin, wax camal ahna ma falaysaan oo camal ma shaqaysanaysaan, ilaa haddii ay dhacdana, kunnaa, waxaanu nahay, calaykum, korkiinna, shuhuudan, qaar arkaya oo idin daalacanaya, id, xaaladdii, tufiiduuna fiihi, camalka aad dhex gelayseen. Wamaa yaczubu can rabbika, ay wamaa yakhfaa. Yaczubu waa maxay? Wamaa yakhfaa, kama qarsoomayso. Wamaa yaczubu can rabbika, Ilaahay kama qarsoomayo, min mithqaali daratin, wax la miisaan ah quraanjo oo fi lardi, arlada ku sugan, walaa fi samaa'i, iyo wax samada ku sugan, walaa asqara min dalika, iyo taa wax ka yar, walaa akbara, iyo taa wax ka weyn, Ilaahay kama qarsoomayo, ila fii kitaabin mubiin. Laakin fii kitaabin mubiin, wuxuu ku sugan yahay kitaab waxa weeyaan Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala caddeeyey ayaa Ilaahay subxana wa tacala uu ku qora. Wax walba Ilaahay way u qoran yihiin subxana wa tacaala. Fadhigaa aad fadhido Ilaahay baa kuu qoray, istaaggaad ka istaagayso Ilaahay baa kuu qoray, fal kastoo aynu samaynayno Ilaahay baa inoo qoray. Marka Ilahay subxana wa tacala aynu ka baqanno, Ilaahay qalbigeenna aynu ku weynayno. Waddaliilu min asunnati, xagga sunnada waxaa uga daliila. Sunnada maxaa looga jeedaa? Axaadiista Nebiga sala allahu alayh wasalam. Xadiidu Jibriil almashhuur, xadiiskii Jibriil ee caanka ahaa. Can Cumara radia allahu canhu qaal, Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu ardaah wuxuu soo wariyey inuu yidhi: baynamaa naxnu juluusun, annagoo waqti waqtiyada ka mida fadhina, cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay agtiisa, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida annagoo fadhina, id talaca, waxaaba nagu soo baxay, calaynaa, korkayaga, rajulun, nin baa nagu soo baxay, shadiidu bayaadi thiyaabi, dharka uu sita caddaanteedu ay daran tahay. Shadiidu bayaadi thiyaabi, idaafo Af Soomaali marka la laqbeynaya xagga dambaa laga soo laqbeeya. Shadiidu bayaadi thiyaabi, u fiirsa, Af Soomaali markaan hadda akhriyayo xagga dambaan ka soo akhriyaya. Dharka uu sito caddaanteedu ay daran tahay. Shadiidu sawaadi shacri, timihiisa madowgeedu uu daran yahay. Laa yuraa calayhi atharu safar, ninkaasoo raad safar aan lahayn. Walaa yacrifuhu mina axad, qof annaga naga midoo garanayaana ma jiro. Yacni maalin maalmaha ka mida annagoo nabiga la joogna calayhi salaatu wasalaam, nin baa nagu soo baxay, ninkaasoo dharka uu sita caddaanteedu ay daran tahay, timihiisana madowgeedu u daran yahay. Maxaa looga jeedaa? Muxuu uga jeedaa? Maryaha uu sitana waa cad yihiin, timihiisuna way madow yihiin. Muxuu uga jeedaa? Ha, yacni qaabkan uu u labistay iyo qaabkan uu u subkaday ama timihiisu ay yihiin ma aha qof musaafir ah.
Waa qof magaalo ka soo toosay oo guri ka soo toosay oo saaka si fiican u soo labistay oo si fiican u soo subkaday oo timihiisa ka soo shaqeeyey oo yacni qof musaafira ma aha. Haddana qof magaalada reer Madiine ah ma aha qofkani, oo qof garanaya ma jiro. Marka ninkan waa nin la yaab leh, qof garanayaana ma jiro oo qof magaalada uu joogay oo magaalada seexan jiray ma aha. Qof musaafirana ma ahoo kama muuqato maryihii musaafirnimada, oo qofka musaafirka waa la yaqaana, maryo yararoo jilicsan iyo wax si uu yara cambusan iyo timihiisoo si uu yara boodhaysan iyo waxyaala noocaasa qofka musaafirka uu ku sifaysan yahay. Marka labadii midnaba ninkani ma laha, qof musaafirna uma eka, qof la garanayana ma aha. Xataa jalasa ila nabiyi sala allahu alay wasalam, ninkii mar keliya nebigu la soo fadhiistay. Faasnada wuxuu ku tiiriyey rukbatayhi labadiisa ruug ilaa rukbatayhi labada ruugee nebiga sala allahu alay wasalam ayuu ku tiiriyey. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam halkuu soo fadhiyey labadiisii ruug ay ku beegnaayeen ayuu isaguna labadiisa ruug uu ku beegay. Halkaa waa la fahmay soo maa? Faasnada wuxuu ku tiiriyey rukbatayhi, ninkii labadiisii ruug wuxuu ku tiiriyey oo uu ku beegay ilaa rukbatayhi labada ruug ee nebiga sala allahu calayh wasalam. Wa wadaca wuxuu saaray kafayhi labadiisa gacmood calaa fakhidayhi labadiisa bowdood, labadiisa bowdiyood buu wax weeyaan uu saaray gacmihiisa. Wa wadaca ninkii wuxuu dhigay kafayhi labadiisii gacmood wuxuu dhigay calaa fakhidayhi labadiisa bowdiyood. Yaa qaabka hadda ii suuraynaya, yaa tusaalaynaya qaabkaa, yaa tusaalaynaya qaabkaa, yaa bal tusaale, bal hadduu u fadhiiso qaabkaas oo kale. Wadaca kafayhi calaa fakhidayhi, yani maxaad ku fasirtay? Labadiisa gacmood waxa ku saaray labadiisa bowdiyood isagu leeyahay mise labada bowdiyood ee nebiga calayhi salaatu wasalaam? Yaa ma kuwiisu saaray mise kuwa nebigu saaray? Ha, kuwii nebigu saaray. Bal saar hadda, yani tusaale siduu fadhiistay, aygo saasuu kale u fadhiyey, labadiisii gacmoodna labadii bowdiyood ee nebigu ku beegay calayhi salaatu wasalaam. Yaa kale tusaaleynaya, tusaalaan doonaya. Ha, u fadhiiso adna, tus hadda. Ha, labada gacmood waxa ku saaray labadiisa bowdiyood mise kuwii nebiga calayhi salatu wasalaam? Yaa ayib, labadiisa gacmood wuxuu saaray gacmihii bowdiyihii nebigu saaray calayhi salatu wasalaam. Bal gacmaha taaga cidda sidaa qabta. Labada gacmood wuxuu saaray labadii bowdiyood ee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bal gacmaha taaga. Maa sha Allah. Ayib, maya labadiisii gacmood wuxuu saaray labadiisii bowdiyood. Ninkaa gacmihiisii wuxuu saaray bowdiyihiisii. Cidda sidaa aaminsanna gacmaha taagto. Qowlka horaa fara badan soo maa? Jumhuurka culimmada halkan fadhida waxay ku tagtay, yaa jumhuurkiinu muxuu ku tegey? Ka hore, waana sida saxda ah. Ninku labadiisa gacmood wuxuu saaray labada gacmood ee nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaan u jeedaa labada bowdiyood ee nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaana ku cad axaadiista qaar baa ku soo arortay, sida xadiidka Abu Daawuud iyo wa wadaca kafayhi calaa fakhiday nnabiyi sala allahu calayh wasalam. Saasuu tilmaamaya xadiisku. Labadiisii gacmood wuxuu saaray labada bowdiyood ee nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ujeedkuna waa maxay? Waa si uu isu muujiyo inuu yahay nin acraabiya oo aan garanaynin ixtiraamka iyo sida nebiga loo ixtiraamo calayhi salaatu wasalaam, aan aqoon badan u lahayn. Sida awgeed buu odhan doonaa yaa Muxamed, iyadoo yaa Muxamed ay tahay arrin xaaraan ah oo nebiga ama mamnuuc ah oo nebiga aan lagu yeedhin calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay uu diiday oo nahyi uu ku soo arooray, ayuu haddana nebiga wuxuu ugu yeedhaya yaa Muxamed, sidii dadka reer miyigu nebiga ay ugu yeedhi jireen. Marka wuxuu uga jeedaa si aan loo garan ninkan xaaladdiisa iyo cidda uu yahay, si loo garan waayo. Marka faasnada rukbatayhi, labadiisa ruug wuxuu ku tiiriyey ama uu ku beegay ilaa rukbatayhi, labada ruug ee nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa wadaca kafayhi, labadiisa calaacalna, labadiisa gacmoodna wuxuu saaray calaa fakhidayhi sala allahu alay wasalam, labada bowdiyood ee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala wuxuu yidhi yaa Muxamed, Muxamedow, akhbirnii can alislaam. Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam dadku inay ugu yeedhaan yaa Muxamed arrin nahyi ah oo Ilaahay diiday weeyaan. Laa tajcaluu ducaa'a alrasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa. War sida aad isugu yeedhaysaan nebiga ugu yeedhina baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa markaa qofku nebiga ugu yeedhi jiray? Yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allah. Yaa Muxamed waa mamnuuc weeyaan.
Yaa Muxamedu, Muxamedow, akhbirnii can alislaam, islaamka iga warran, islaamnimada iga warran. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu uhi: alislaamu, islaamnimadu, an tashhada an laa ilaha illa allah, waa inaad ka markhaati kacdo Ilaahay mooyaane cid xaq lagu caabuda inaanay jirin, wa anna Muxamadan rasuulullah, Nabi Maxamedna inuu yahay rasuulka Ilaahay, wa tuqiima asalaata, waa inaad salaada oogtaa, wa tu'tiya azakaata, sakada aad siisaa cidda mutaysatay, masaakiinta aad siisaa, wa tasuuma ramadaana, bisha ramadaana aad soontaa, wa taxuja albeyta, kacbadana aad u xajidaa, in istatacta ilayhi sabiilan, haddaad awoodi karto. Hadda u fiirso, ninkii nebigu muxuu weydiiyey? Arkaanulislaam. Nebigu waa ka jawaabay alayhi salatu wasalaam. Qaala ninkii wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Saxaabigu wuxuu yidhi Cumar: facajibnaa lahu, waanu la yaabnay, yas'aluhu, qof su'aalku weydiinaya, wa yusadiquhu, haddana marka dambe rumaynaya oo odhanaya oo runtaa. Iminka hadduu qof kugu idhaahdo: war hebelow, xaafadee baad ka timi? Markaasaa tiri: waxaan ka imi xaafadda heblaayo. Markaasuu yidhi: waa runtaa, waa runtaa. Waad la yaabaysaa, soo ma? Marna su'aal buu ku weydiinaya, marna wuxuu ku leeyahay waa runtaa. Su'aasha uu ku weydiinaya maxay ku tusinaysaa? Inaanu isagu garanaynin. Waa runtaana maxay ku tusinaysaa? Dee inuu si fiican kuu garanayaba, soo ma? Marka muxuu ninkii muxuu ku jawaabay? Muxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay buu yidhi. Facajibnaa lahu, waxaanu la yaabnay, yas'aluhu, marna waxbuu weydiinayaa, wayusadiquhu, marna wuxuu ku leeyahay waa runtaa. Qaala: faakhbirnii can aliimaani, iimaanka iga warran buu yidhi. Qaala rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: an tu'mina billahi, waa inaad Ilaahay rumayso, wa malaa'ikatihi, malaa'igta Ilaahay aad rumayso, wa kutubihi, kutubta Ilaahay aad rumayso, wa rusulihi, rasuullada Ilaahay aad rumayso, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhira aad rumayso, wa tu'mina bilqadari, qadarka Ilaahayna aad rumayso, khayrihi, ka aad jeceshahay, wa sharihi, iyo ka aad neceb tahayba. Qaala ninkii wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay Nebi Maxamedow sala allahu alay wasalam. Qaala: faakhbirnii can alixsaan, wuxuu yidhi: ixsaanka iiga warran, samafalka, cibaadada qofku ku samafalaya ka warran. Qaala nebigu wuxuu ku jawaabay sala allahu alayh wasalam: an tacbud allah, waa inaad Ilaahay caabuddo, kaannaka taraahu, sidii inaad Ilaahay arkayso oo kale, fain lam takun taraahu, haddii Ilaahay aanad arkaynin, fainahu alle Ilaahay yaraaka, isagaa ku arkaya. Qaala nebigu, qaala ninkii wuxuu yidhi: faakhbirnii can asaacati. Waa su'aashii misaad, su'aashii misaad weeyaan. Faakhbirnii can asaaca waa su'aashii misaad, su'aashii afraad weeyaan. Faakhbirnii can asaacati, waxaad iiga warantaa qiyaamuhu goortuu dhacaayo. Ka warrama su'aashaasi, su'aal muhiima maaha. Nebi Maxamed baa la weydiiyey alayhi salatu wasalaam: Nebi Maxamedow, qiyaamuhu goormuu dhacayaa? Saacaddu goormay kacaysaa? Qaala nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: ma almas'uulu canha, ka la weydiiyey ma aha, biaclama, mid uga aqoon badan, min asaa'ili, ka wax weydiinaya. Ma la fahmay? Yaa ka i weydiinaya iyo anigu labadeeda midna garan maayo buu idhi nebigu sala allahu alay wasalam. Ka weydiinayaa, ka la weydiinayaa ugama aqoon badnaa ka wax weydiinaya. Ma la fahmay? Yaa ma la fahmay? Halkaa ku soo celi. Labada midna cilmi ma laha. Waxaan doonayaa qaabka in lagu soo celiyo. Ka weydiinay, ka la weydiinayaa ugama cilmi badna ka wax weydiinaya. Ha akhri dheh, hee, ugama cilmi badna ka wax weydiinaya. Ya waa weydiiye iyo la weydiiye, marka labaduba jaahiliin bay ka yihiin, ma garanayaan weeyaan. Xadiis kalea ku sii cadoo: hiya min cilmi alghaybi laa yaclamuha ila allah. Xadiis kaloo Bukhaariga ku jira wuxuu tilmaamayaa waa shanta arrimooda Ilaahay mooye cid kaloo garanaysa inay jirin. Qaala wuxuu idhi: faakhbirnii can amaaraatiha. Waa su'aashii misaad, ya su'aashii shanaad ugu dambaysay weeyaan. Faakhbirnii, Nebi Maxamedow, waxaad iga warrantaa, can amaaraatiha, calaamadaha saacadda iga warran. Haddaad tidhi saacaddii ma ka jawaabi karo, ma garan karo, calaamado lagu garto ayay leedahay. Qaala nebigu wuxuu idhi sala allahu calayh wasalam: an talida alamatu, waxa ay dhalaysaa addoontu ama gabadhu, rabbatahaa, tii maamulaysay bay dhalaysaa. Subxaana allah. An talida alamatu, addoonta Ilaahay, yacnii gabadhu waxay dhalaysaa ama ay dhali doontaa, rabbatahaa, tii maamuli doontay, tii waxa weeye maamulaysay, tii maamulaysay. Maxaa lagu jeedaa? Cuquuqulwaalideynkaa fara badan doonoo gabadhu waxay dhali doontaa ciddii u talin lahaydba. Oo cuquuqulwaalideynku siduu u farabato, Inanku ama inantu yagaaba hooyadood ama waalidkood maamulayaba, oo halkay ahayd inuu aabbuhu ilmihiisa uu dirsado, inankiibaa dirsanaya aabbihii. Aabba maanta waxaa soo qabo, waxaa keen, halkay halkaa maanta tago waxaa soo qabo. Ka warrama, si cuquul waalideen maaha. Ama inantiibaa waxa weeyaan amar ku leh hooyadii, oo hooyadii baa u shaqaynaysa inanteedii, soo ma aha? Oo markaasaa waxa weeyaan yani qaab cuquuqulwaalideyn ah, oo ka'annamaa in hooyadu ilmaheedii aanay waxba fari karin oo khayr u sheegi karin, oo halkay ahayd hooyadu in ilmaheeda ay ku nasato, halkay ku nasan lahayd ilmihii baa nasanaya oo hooyadii baa u shaqaynaysa, iyadoo cuquuqulwaalidnimo ay ka tahay iyo amardiid ee aanay ka ahayn waxa weeyaan awood darro ama xanuun iyo wixii la mida. Marka hooyadu waxay dhalaysaa ilmihii maamuli lahaa, ilmihii boqorka u noqon lahaa ee maamuli lahaa ayaa hooyadu ay dhali doontaa. Yacni aakhiru zamaanka cuquuqul waalideynka ayaa fara badan doona. Hal qisaynu ka sheekayn doonaa insha Allah markaynu dhammayno cuquuqul waalideynka ku saabsan. Wa an taraa, waana inay aragto, cafwan, wa an taraa, waa inaad aragto alxufaata, waxaad arkaysaa kuwii cagaha caddaa, alcuraata qaaqaawanaa, alcaalata saboolka ahaa, fuqarada ahaa ee baahnaa, ricaa'a shaa'i ee adhiga raaci jiray, yatataawaluuna iyagoo oo isugu baratamaya filbunyaani, anaa kaa dhismo dheer iyo anaa kaa dhismo dheer. Wa an taraa, waa inaad aragto aakhiru zamaanka waxaad arki doontaa alxufaata kuwii cagaha caddaa, alcuraata ee qaaqaawanaa aan waxba haysan, alcaalata saboollada ahaa ee fuqarada ahaa, ricaa'a shaa'i reer miyiga ahaa ee adhiga iska raacan jiray, oo yatataawaluuna isugu baratamaya oo isu dharar tirsanaya filbunyaani dhismaha. Anaa kaa dhismo dheer, fooq baan dhisanayaa 5 dabaqa, allamay anna 6 baan dhisan doonaa, adigu labadiinu 6 baad, aniga 8 baan dhisan doonaa, 8 dabaq, anigu mid 10 dabaqa baan dhisi doonaaba. Dabaqyad baa la isugu tartami doonaa aakhiru zamaanka. Waa sida hadda jirta, soo maaha? Waa sida maanta jirtadii. Maanta waxa weeyaan tusaale dhow, maanta innagu weli dad waxaan iska nahay iska yara baahane, duwalka khaliijka ee maanta waxa weeyaan dee magaca farta maanta lagu fiiqaya ee dowladaha waaweyn ee khaliijka batroolku maanta uu isu gaadhay, 60 sano 70 sano ka hor dad waxay ahayn fuqara ah, alxufaata alcuraata alcaalata ricaa'a ashaa'i, bakhtiga xalaal waa bakhtiga. Hadda u fiirsada, bakhtiga xalaal u ahaa. Maantana halkay marayaan waa la garanaya, iyo fooqyada maanta wax wey ay leeyihiin. Haddaynu inagu Soomaalinahay, innagaa siin jirnay sakawaadka 150 sano ka hor, 140 sano ka hor Soomaalida ayaa siin jirtay sakada. Waa la hayaa waraaqihii qoran, waraaqihii qoran meelaha qaarna waa idinka arkay sida Ceeragaabo kale in laga helay waraaqihii waxa weeyaan ay ku jirtay caddaynta in Ceeragaabo laga diri jiray sakada oo loo diri jiray waxa weye duwalka khaliijka, waddamada hadda waxa weeye Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo in wax la siin jiray oo Soomaalida wax siin jireen. Ma aragtaan hawsha noocaas? Maantana fooqyada markaad hoos marayso saasaad u eegaysaa cirka. Marka waa taa nabigu sheegaya alayhi salatu wasalam, aakhiru zamaankii baynu joognaa, saacaddii baa soo dhowaatay. Dad waxa weeyaan fuqara ah, reermi yahaan jiray, adhi iska raaci jiray, xoolo raacata iska ahaa, oo maantana isugu bartamaya gurigaygu anigoo 20 dabaq iyo waxaan dhistay fooq 50 dabaqa iyo mid 30 dabaqa iyo mid 20 dabaqa. Waa sida maanta ka jirta weyaan. 70 sano ka horna dad waxay ahaayeen bakhtigu ay xalaal u yihiin. Subxaana Allah. Qaala famadaa. Shantii su'aalood markay dhammaadeen ninkii wuu iska tegey. Saxaabigu wuxuu yidhi falabithnaa maliyan, in yar ayaanu sugnay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, yaa Cumar, Cumarow, atadri man isaa'il, ma garanaysaa kii wax i weydiinayey? Qofkii su'aalaha i weydiinayay ma garanaysa? Qaala wuxuu yidhi Cumar, qultu waxaan idhi allah warasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisa ayaa u cilmi badan. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, fainahu Jibriil, ninkii u yimi malak Jibriil buu ahaa, ataakum wuxuu idinku yimi yucallimukum diinakum, si diintiina au idin baro. Maraatib alislaam, maraatibtii diinta oo saddex martabadood ah, alislaam, aliimaan, alixsaan, ayuu idin barayay. Marka malak Jibriil buu ahaa, wuxuu iska soo dhigay muuqaalka ama sawir qof oo kale ayuu iska soo dhigay, awood buu Ilaahay siiyey noocaas. Marka malak Jibriil buu ahaa. Malaa'igtuna waa khalqi Ilaahay subxana wa tacala u abuurtay, ragna ma aha, dumarna ma aha, laguma sheegi karo rag iyo dumar midnaba.
Bal qofka ku sheega malaa'igtu inay habla yihiin ama dumar ay yihiin waa gaaloobaya, milladda islaamkana waa ka baxaya. Waayo Ilahay baa Qur-aanka ku caddeey inaanay dumar ahayn, ragna ma aha, ragna ma aha. Culamada muslimiintuna way ku kala siiyeen. Abu Mijlas nin taabiciya ayaa mar ay ka soo fakatay oo yidhi malaa'igtu waa rag. Taasna culamadu waxay waa qalad. Qodobka Abu Mijlas uu tilmaamay waa qalad, sax maaha. Malaa'igtu ragna ma aha, dumarna maaha, laguma sheegi karo rag iyo dumar midnaba. Waa makhluuq cajiib ah oo Ilaahay subxana wa tacaala uu abuuray oo waxa weeyaan rag iyo dumar midna maan lagu sheegi karin. Xadiidkan waad ka dheragsan tihiin, waana xadiis runtii sharax aad u fara badan u baahan, wax badanna waynu soo qaadanay oo haraynu u soo sharaxnay. Keliya waxaynu dul istaagaynaa un saacaddaa nabiga la weydiiyey alayhi salatu wasalaam, qiyaamuhu goortuu dhacayaa nabiga la weydiiyey alayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku jawaabay Allaahu aclam, Ilaahay baa u cilmi badan. Qiyaamuhu goortuu dhacayo cid sheegi kartaa ma jirto. Waxaa kaloo nabiga la weydiiyey alayhi salaatu wasalaam calaamadaha lagu garanaya qiyaamaha. Nebigu laba calaamadood ayuu sheegay. Waxaynu dul istaagaynaa un halkaa calaamad oo ah cuquuqu lwaalideyn. Cuquuqu lwaalideynku inuu farabato waxay ka mid tahay calaamaadka aakhiru zamaanka. Cuquuqu lwaalideynku inuu farabataa waxay ka mid tahay calaamaadka aakhiru zamaanka, waana waxyaalaha runtii hadda fara badan ayay ka mid tahay. Inta waalid ee ka cabanaya ubadkoodii, carruurtoodii, ee odhanaysa carruurtii igu soo duceeya, carruurtii baa igu adadkaatay, carruurtii baa iga xumaatay, carruurta alle igu soo duceeyo, masaajidka alle iga soo duceeyo, war carruurta alle igu soo duceeyo, alla fara badana. Dhallinyaroy, maxaa loo baahan yahay? Shalayna in badan baynu ka sheekaynay qodobka, waynu ku dheeraannay. Yaa waxaynu u baahan nahay waalidiinteen inaynu u wanaagsanaano, u jajabnaano. Ilmahaaga waalidkaa sida aad u noqoto ayaa ilmahaaguna uu ku noqonaya. Qodobkaa si fiican u weeleeya. Ubadka aad dhali doontaan insha Allahu tacaala, ma waxaad jeceshihiin inay noqdaan ubad idinku tiirsan oo wanaagsan oo fiican oo qurux badan oo idin adeecsan oo si fiican idiin maqla, mise waxaad doonaysaan ubad idinku dhega adkaada inaad dhashaan? Maxaad doonaysaan? Ubad nooceeya baad doonaysaan? Yaa ubad idinku dhega adkaada miya, oo mar kasta aad barayso aabe waxaa samee, aabe waxaa samee, ama hooyo waxaa samee, hooyo waxaa, yaa ka warrama. Ayib, halkaa qisaynu ku khatimi doonnaa. Mashaayikhda qaarkood waxay ka warrameen inan baa wuxuu soo kaxeeyey aabbihii. Markaasaa waalidkii markuu soo kaxeeyey ayaa waalidkii ayuu dhibsaday, wuu nacay. Dabeedna wuxuu is yidhi waalidka gebigiisaba kaga takhallusba. Waa soo kaxeeyey, awr buu soo saara, waa soo socda, geed hoostii buu keena. Aabbe, maxaad igu falaysaa buu, maxaad maanta adigan magaalada iga soo saaraye, geedkan hoostiisa maanta waxaad ii keentay waa maxay? Markaasuu, aabe, waan ku nacay, waan ku dhibsaday, marka inaan kaa takhalluso ayaan doonaya. Odaygii wuxuu ku yidhi waa si wanaagsan aabe, laakiin geedkan halkan aad igu doonayso inaad igaga takhallusto iga kaxee, geedkaa halkaa ka muuqda ma aragtaa, kaa igee, kaa hoostiisa igu dil. Markaasuu, aabe, miyaan isku mid kolba haddaan ku dilayo geedkan inaan kugu hoos dilo iyo kaa inaan kugu hoos dilo miyaan isku mid un hayn? Markaasuu uhi may, amba aabbahay geedka halkaa ka muuqdaan ku hoos dilay, adigana inankaaga ayaa kugu hoos dili doona. Jazaa'an wifaaqa, waa abaalmarin isku beegan soo maa? Yacni aabbihii buu dilay, inankiisina isagii buu dilay. Waxaanu ugu sii bushaareeyey ilmahaaga adigana kow kaa siin doona oo ku dili doona. Waalidkaasaad maanta u ahaato ayaa ubadkaagu ay ku noqon doonaan. Haddaad waalidkaa maanta u naxariisato, adigana ubadkaaga ku naxariisan doona. Haddii waalidkaa maanta aad u dabacsanaato, aad adeecdo, adigana ubadkaaga ku adeeci doona. Haddaad ku adadkaatana way kugu adadkaan doonaan. Biriga waalidka iyo samafalka waalidka alla ilaaliyo, waalidka laga ducaysto. Baaraka allahu fiikum, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.